Cadda ahaanay, naag Waceesla cadda ayaa ahaanay. Anoo og inaa waxaa saas u samaysay, ka waran ani Xamdi macaynayay. I love, waa jecela, waa walaashay, waa my sister tayda. Maanta way xanaaqsan tahay. Xanaaqeeda xataa page-kayga haddii lagaga caayay ma u qabanayo. Maanta maxaa ka bedeli kartaa? Berrina uma qabanayo, maantana uma qabanayo. Haddii ayada go'aansatay in adeertay in page-keeda eeyihii aniga iga soo fakaday, dadka aniga soo gumaystay, dadka aniga soo dhibaateeyey, hadday walaashay iyada ka ogolaatay inay meesheed iga caayaan, hadda aniga walaashay duulaan kuma yihi, dagaalna uguma socdi. Xamdi, ma garat? Garabkeedan taagana. See ku yeela marka adiga meeshaas? Marka maxaa adiga soo khasaare kaama raaceen jabka aa la rabtay in adeertay Xamdi? Anaa diiday, anaa kaa hortaagan dhibaatada aa la rabtay Xamdi Coosey, oo inaa aniga caayo ama aan dhibaatay ama aan ugu daro maanta ilma adeeraday waxay ku sameeyeen, ilma adeeradeed waxay ku sameeyeen, wixii aan rabtay inaan aniga ugu daro uguma daraayay, because waa dhiigayga. She's my sister, she's my blood, she's my queen. Doqon miihi aniga oo walaasheed dibir inta loogu dhufto dhulka la gelays miihi ani miihi. Programkiina dhan wuxuu ahay page-ka Xamdi Coosey waxba ma fahmayso, waa iska suufi, Malyuun uga tubaraaca, ha loo duubo Malyuun, ha loo geeyo Xamdi, Malyuun ha soo cays Malyuun. Xamdi oo dagaal hadda ku jirto oo ilmaadeerada Cabdiraxmaan Saleebaan ka daba jaqaaqle ee isdagaashan yihiin, Malyuun ha ugu darsanto. Aniga ma doofaar baa aha ficlaan? Aniga ma doqon baa aha ficlaan? Ani ilma adeeradayaanba kala ceshanaya, aan diidanaa inay iscaayaan. Ilma adeeraday hadday xushmeynaan labadaba ee war iga maqlaayaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tanna wax ma samayn lahayn, tanna wax ma samayn lahayn. Naag Waceesla, laba naag oo Waceesla kir iyo kac isma dhihi lahayn, kir iyo kac. Fawdo dhan tii horaa noogu dambeyn laheeda, no fidna dhan iyo dabaalnimo iyo fawdo waxaa noogu dambeyn laheeda tii ani aan ku jirin. No more ma dhicin lahayn, ma fahamti? Marka Xamdi mishinaa la raadinoosiin. Xamdi, adna waxaan ku leeyahay, abaay macaan, ogow mar walba qofka dhiiggaaga le kaan ahaay. Antaasaa ku leeyahay Xamdi, waa ku ogaa suufiyaa tahay, waa ku ogaa xumaankaama ahan, laakiin waxaan kuu sheegaa Xamdiye, dadka kuu soo koraaye oo ku dhahaya, adiga ku ammaanaya oo kaaga dhigaya in lagu dulmiyey, wallaahi mishin oo aniga inaan adigu kula dagaala diyaarinaya jiritaankaaga dhibaayo. Abaayo, waxay rabeen inay af libaax ku geliyaan, in adeertaa Milyuun qaaq kugu soo tiraa adoo dagaal kale ku jiro. Ani waxaan ku dhihi lahay, af hadday noqoto adaa isku filan, xataa naag kaloo macallin dhiblaa uma baahnid. Xamdi, waxaa kugu filan inaa live inta soo furatid aad tiraa, "Cabdiraxmaan Saleymaan waa biina qabaadkiin, maxaan dhahaa?" Tartiibkaagana gurigaaga intaad tagtidood barkintaada dheereysatid aad dig dhahdid aa kugu filan. Yaa markii lagu caanaayay joogin Xamdi inay joogto, inay joogin maaqan, laakiin aniga waa laysoo sheegay, waa laysoo diray, ma fahamti? Marka afkaagaa kaaga filan bini aadan, ama in adeerka ha noqdo ama qof islaameed ha noqdo, laakiin uma baahnid habar ciilan oo in adeeradaa soo gumaysteen, ma fahamti? Aday mishin ku gelinayeen, hiilay ku hiilinayeen maha. Walaashaa Milyuun Roobley rabeen inay kugu soo jeediyaan ee meelaha caac kasoo tiraahdo adoo hadda lagu dulbiyo. Aniga aas caac soo dhaa, laakiin aniga naag Waceesla caddaan ahay. Aniga mar walba la jimaa naag caqli Waceesle iyo indho quraashaba lama arka. Aniga hore uma dhihin. Annagana ma fahmaysiin, Soomaaliya aadan noogu dhex dhumaysiin. Waceesla cadda haddaan nahay anaga hal Xamdiyaa noogu suufisan oo iska daacada, laga yaaba iyadana lifeka inay ka maqneen. Inteena kale waxyaroo iska shahwo Waceeslaa waa iska jirtaayo iska oo maxaa dadkaa siisiigaysta iska, ma fahamta, oo dhalad ahayn, Waceesla dhalad dada ahayn oo macalin dhiblaab dhalad ahayn, waa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Laakiin naaga Waceesla dhalad, weliba macalin dhiblaab dhalad, waxba uma hoos geli kartid abadan. Ceeja kugu dhegay soo baxay kulaada, intaa u socotaa yo, intaa u socotaa, karooda ku dilay. Yaa waxay isku malayn social media anaga markaan joogno ceel dheer inaan taaganaha isku malaynaa, ma ogdin? Saas mala socotiin? Tan kale, anaga dad maba nii naqaanabo, ya annaka dad maba nii naqaanabo, runtaa nii sheegaynaa. Anaga cidaa Waceesla ahayn dad uma naqaano. Ilaahaa noo gartay. Maxaa nii samayn karnaa anaka? Ya oo hadda waxaa jeclaan laheedeen miya inaa macalin dhiblaaw noqotiin Waceesle, mase inaa Cabdiraxmaan noqotiin aa jeclaan laheedeen? Adhanoo laga yaaba Cali Gaf madaxda inaa noqotiin aa iska jeclaan laheedeen, laakiin Waceesle is not easy, leeskamana soo geli karo, ma garateen? Marka aniga masaakiinaad tihiin, waa niisoo gumaystay, meelaha saas uga.
Aladaan ahayd Malyuuna hebelo caysay inta ku orda, haddana kan orda Malyuuna iska dirtay, Malyuunaa ka dambeyso, Malyuuna, Malyuuna. Naagti dhan oo saaki inta lasoo waxa la yidhi kaala layfa furan ciddaada isleehoose kala cesho oo warmoog iyadoo hurdo laga kiciyey aa waxaa la yidhi Malyuunaa ka dambeysa, Malyuunaa ka intaas. Fiiri, intaas waxay kaa tahay nafla caari ata meelaa ku naf baxdaa raadinoosaa, meelaa aa raadinoosaa. Yaa tan kale gamekaygaa ka hadasheen, gamekayga adinka niima quseeyo, intiina meesha ka bacaaclahay mani quseeyo gamekayga. Bilaashaa isugu kay qorqoraysiin, waaba isku kay qorqoreenbo isqorqorow. Anaga hadaan ahay moolada galga cimaamadkeeda kuma jiro lagulaa aada isugu kay qorqorosiinbo, waaba isku kay qorqorosiinbe. Inaa horta niitirsanooyo ma jirto. Aniga ma isweydiiseen Malyuun ma niitirsanoosaa? Malyuun iyo ku xisaab Malyuun ma isdhahdeen weli adinka? Waaba isku kay oo saas maa ii jeceshin inaa ehel niila noqdaane, inaa qaraabadiina noqdo ilaa aada u jeclaan laheedeen. Bad aniga ma noqonayo. Malyuun is not easy. Ya aniga cimaamadkayga haddaan ii sheegaa, wadnaha si fiican han iisii go'o, wuxuu noqonayaa best cimaamad, best cimaamad, Oscar cimaamadka ugu dambeeyey ee wuxuu noqonaa of TikTok. Xataa kuu sheegaa, wadnaha kusii dhaco calaacal macalin dhiblaan muu dheerahay, Daawud, Daawud muu dheerahay, Daawudkeyga muu dheerahay, macalin dhiblaan muu dheerahay, bacaa. Astaqfirullah, wallahi waa yaabay. Just it's funny, that's funny wallahi. Aniga saas oo dhan inaa suukeeda dhejisid maaha. Aniga adiga xaggayga aniga waxaa ka tahay nothing, xaggayga nothing ka tahay, xaggayga waxba kama tihid, xisaabtana iguma jirtid, tiradana iguma jirtid, maba ku xisaabsanbo. I don't know inaa marka waa fahmi lahaa waxaa suukay qorqoraysa, waxaa suukay qorqoraysa ana ma fahmin, laakiin wax xisaaba kuguma darsan. Adoo xisaabta lagugu darsan inaa gacalka iska boobti maba ahane. Ma yaabta Soomaaliya maxaa gacalka isaga boobay? Xisaabta in ma ku jira xisaabtan ma laygu dareyso. Astaqfirullah, wallahi waa yaabay. Waxaa kaloo la yidhi mataqaan, haa, waxay rabtaa Waceesle inuu heshiiyo oo hadhow gameka loo dheelo. Haa, yaa dhahaa qof aad of Waceesle ah? Firi, yes, haddaa ku leehay Waceesle waxaan jecelaha weligood mid inay aadaan, laakiin hal su-aalaa ku weydiinaa: Waceesla isdagaashan intee ku aragta? Aawe Xamdi Coose iyo gabadha isdagaaleen? Waceesle maa isdagaale? Xamdi Coose waxay caysay Cabdiraxmaan Saleebaan, gabadhaana Macalin Dhiblaa way caysay. Waceesle maa isdagaale? No, annaga wiilasheena hal meele shaaha ku cabaan, interneta intay soo wada furtaan, TikTok ay ku wada sheekaystaan, meeshaasay ku wada qaxweeyaan. Gabdhaheena kale sidoo kale, xataa gabdhaha Cabdiraxmaan Saleebaan 100% wallahi Xamdiya la jireen, way ka xumaadeen waxa dhacay. Haddaan ii sheegaa, wallahi Xamdiyey, if you know or not, haddaan kuu sheegaa, qof Cabdiraxmaan Saleebaan oo waxaas dhaca ku faraxsan ma jiro. Anaa hadda kuu sheegaa, wallahi oo bilah oo talahay, anaa kuu sheegaayo. Tii soo dhigtay iyo halna xataa gabar Ceeldheer kuma faraxsana, if you believe or not. Xataa gabar Ceeldheer tan oo adiga is haysateen, wallahi oo bilah oo tala inay ku faraxsaneen videogaas. Aniga I can feel, waa dareemoyaa, ma fahanti? So aniga haddaan ii leeyahay, haddaa adinka kala jajabintihiin, anaga Waceesle midaan ahay. Waceesle isdagaashan oo la heshiisiinayana ma jiro bo. Weligeen anaga isma dagaalin. Laba gabdhooda Waceesla waa isqabsatanaya, macalin blaan cali gafnaya, Cabdiraxmaan aya waxaas waa isdhahnaa, laakiin dadkeena kale isma dagaashano, uma kala saftaan labada gabar, wiilasheena isma dagaashano. We are one. Anaga Waceesle haddaan nahay halaan nahay, been ma sheegayno, godleena niigu ridaynaa maahan. Anaga hoosta managa soo geli kartid. Fiiri, ani markaa Waceesle caynay hadda ka hor, Waceesle le ahaa, Waceesle gadhay macalin dhiblaa caynay gabar oo asxaab nahay oo Harta Abgaal ah oo Ciise Harta Abgaal waaye, Ciise Harti ah waxaa kasoo xanaajiyay kuwa Macalin Dhiblaawe ah, qabiilkeeda soo caayeen. Beejkayga imaaday, waxay rabta Macalin Dhiblaawe inay kacayso. Fiiriya, dhiig inuu waxaan kuu sheegaa biyo ahayn. Qofka markuu dhalad yahay dhiiggiisa biyo maaha, wuu shaqeynaa, saas u wareegsanaa dhiiggaaga, wuu karkaraa. Gabadhii gabaraan jecelahay ahayd, Darteeda loo soo caayay, weliba qabiilkeeda la caayay. Way ii imaada, waxay tiri: "Milyuun, bartaana ka caynaa Macalin Dhiblaaw, page-kaagaan rabaa inaan ka caayo." Fiiriya, aniga waan rabaa Macalin Dhiblaaw inaan caayo oo iska celiyo. Gabadha markay igu tiri: "Milyuun, page-kaagaan ka caynaa Macalin Dhiblaaw, waa ka cadow goosana, waa ka aarsana," nafteyda waa diiday. Waxaan ku yidhi: "Baayo, Macalin Dhiblaaw ha ka cayn, intee Waceesla dhan caay. Fiiri, anaka dhan caay nagu qaraaraan," ku dhaha. Ma fahanti? Macalin Dhiblaaw keligiis intaa iga cayn laheeday, intaana qabatid annaga dhan isku dabadar. Fiiri, waa ka xishoodsiiye gabadhi. Waa yaabtay markaan dhaha: "Waceesla dhan caay abaayo, keligiisa iga caynin." Ani markaa caynayana wax muu arkay. Fiiriya, qof kale laakiin ma ogoli, korkaa i gubanaya. Waxaan dhaha: "Annaga dhan nagu soco, ka aarso Waceeslaa xunkaa, ma waxsaas kugu sameeyaa, ka aarso." Way yaabta, waa ka xishoodsiiye. May, waa iska daynaa haddee saas tahay. Walahi gabadhi sheemay dareentay, xishooday dareentay. Waxay istiri: "Milyuun ma xamileyso, Waceesla dhan caayo ku tiri, adina Waceesla dhan macaayi kartid, ceebay kugu taa, iska daa." Ayadaa tanaasushay. Laandheernimo sooma gabadhaas? Soo laandheerad maaha gabadhaas? Anna waddo fiicanaa u maray, no? Anna gabadha ina adeerteed waddo fiicanaa u maray. Markaygana ma rabin in la caayo, ciishoota ma rabin ani, ma fahanti? Inay iida ciil baxdana waa rabay, inay tolkayga la caayana ma rabin. Macaal Dhiblaawo, fiir laandheernimadeeda. Waxaan gabadha ka keenay ayadoo qoslayso inay iska dayso Macal Dhiblaawe markaa iri Waceesla dhan caay. Marka anaga waxaan aniga waa caynaya xilligaas, ya waa caynaya Macal Dhiblaawe. Waxaan nii caddeynayaa marka anaga aan iscayno, laakiin habar xun naguma soo dhex dhuuma karto. Lagama yaabo inuu habar intayna soo dhex gasho ee dhururuq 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 anaga iskeen tusiso. Ee anaga Waceeslaan ahayd, yaa noo malaysiin adig? Dadkiina kale iyo abgaalkiina kale iyo hawiyahan kale iyo Soomaalida kale maa nagu qaldoosiin? Anaga Waceesla caddaan ahay, Waceesla cadda ayaan ahaa. Anaka dadka kaleeto waa samayn kartiin waxaas, laakiin qof Waceesle ah walaa ma Xamdi Suuf waa iska da Xamdi, laakiin qof Waceesle Cadde ah waxaas kaama aqbalayo. Walaa Cabdiraxmaan, walaa Cali Gaf, walaa Macalin Dhiblaawo, no way, kaama aqbalayo. Walaa wiil, walaa gabar, cid ka aqbalays ma jirto. Mafahanti? So annaka caqliga waxaan ahaa Soomaaliya, madaxdii waxaan ahaa Soomaaliya, taajiriinta waxaan ahaa Soomaaliya, waxaan ahaa dadka milyuun oo maanta aan madaxweyne ahayn oo maanta madaxtooye ku dhex jirin oo wax dowladda xil u haynin, aan warkeeda social media naagta la wada dhegeysta iyadoo ay tahay. Maxay tiri Milyuun? Milyuun maxay tiri? Milyuunaa tiri, boqoradeenaa tiri. Fiiri, qof kasta oo Waceesla maqaamkaasuu taagan yahay. Anaga saasaan nahay, dad ayaga dhan wada madaxa, ayaga dhan wada maqaam leh, ayaga dhan wada laandheera, ayaga dhan wada reer magaala, ayaga dhan wada shidan. Dhibaato intaasaa marka niigu filan ba adinka uma baahnidiinbo dil kale iyo bahdil kale iyo maba nii dhinabo, no. Bahdil intaasaa niigu filan. Hal gabar oo Waceeslaa markaa wejigeeda aragtiin, bahdil niima dhino. Hal wiil oo Waceesloo xabadka taagaya markaa aragtiin, bahdil kuuma dhino. Ya sama fahmin? Marka faan badanaa Milyuunaa le. War ani ma faanooye, damiirkayga hadloosi iyo dadnimadeeda. Fiiri, aniga naagta keliya oo Soomaali maanta faani kartaa ahay markaa Waceesla caddaa. Wallahi been iima sheegay. Intiina kale Daarood walaa Hawiye ma faani kartiin, only me. Naagta keliya oo faani karta waa Waceesle. Yaa taa naagta saddex SYL haysato? Yaa taa naagta ugu horeysa generaal haysato? Yaa taha naagta haysato, waxaan ku idhaahdaayo, maxaan ku dhahaayo, ganacsatada Soomaaliya ugu number one, laba madaxweyne naagta haysato yaa waay? Boqor naagta haysato yaa waay? Sultaan naagta haysato yaa waay? Naagta haysato madaxweyne ku-xigeenka oo 21 sano yaa waay? Naagta oo farta iyo doonto qorto qori karta waa Waceesla Cadde. Yaa walaahi farta ay doonto naagta qori karto waa Waceesla Cadde. Dadkiina kaleeto waa qaldan tihiin. Ya dadkiina kale waa qaldan tihiin. Madaxda sideedaba waa la dhegeystaa. Anyway, marka waxaan ilaa FIFA Waceesla Cadde, Cabdiraxmaan iyo cidii caanoodahay abala dhigahayo, caqliga wax laga yiraa, macalin Dhiblaawan imaankii milkiidaalahay, Cabdiraxmaan cuuraadkii weeyoon cid lalaasimay, cadcadka wacaa isla weeyoon cid lalaasimay, cadkaygu kuwo ku yaalow ciyaar matid, waa islaa nala yiraa waana nala yaqaan, waa islaa nala yiraa waana nala yaqaan, wasiir dibadeed kabaan oo wakiilahay, macalin Dhiblahawan imaankii.
Lahay Cabdiraxmaan waa muhiim, waa maqaawin saare madaxda caaliga afyanimahankii milkida lahay absuuge.